Maxamedow, in taqtul taqtul daa dam, haddaad idishana waxaad dishay nin dhiig leh ayaad dishay, oo dad baa iga dambeeya dhiiggayga raadsan doona. Haddaad i cafisana waxaad cafisay ruux abaal loo galo kii ugu wanaagsanaa, oo nin abaalka guda ayaad cafisay. Haddaad xoola u baahan tahayna waxaad doonto weydiiso, waa lagu siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Acmaasha Ilahay naga aqbalo. Ramadaanka haddaad soontay, Ilaahay hanaga aqbalo acmaashiisa. Bil Ramadaan baa lagu jira, aynu ka wada faa'idaysano. Sanadii lixaad ee hijriyada, Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu fariin u diray in badan oo ka mida boqorradii adduunka waagaa joogay, boqorkii Yurubiyaanka, kii reer Faaris, kii Xabasha iyo Etoobiya iyo qabaa'il badan oo Carbeed boqorradii xukumayey ayaa Nabigu sal slam waxa u diray fariin. Boqorradii fariimaha loo diray waxaa ku jiray nin la yidhaahdo Tumaama ibnu Uthaal oo ka talinayay meesha loo yaqaano Yamaama. Halkaasi ayaa fariintii nabigu ugu tagtay, laakiin ninkani markii fariintu ay u tagtay sooma dhoweynin oo si laab furana kuma soo dhoweynin fariintii nabiga, bal waa uu iskibriyey. Shaydaankiisuna waxuu amray arrin xun ku fikiro, waxaana uu ku fikiray inuu nabiga dilo, dacwadiisana uu noloshaba ku duugo. Hase yeeshee daawade, ninka la rabo in la dilaahay waa Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam, arrinkuna ma sahlano. Thumaama waxa uu ku fikiray inuu nabiga ikhtiyaalo asagoo nabigu iska jiraynin, oo nabiga oo dagan inuu raadsado, sidaana uu ku dilo ayaa naftiisa uga sheekaysay. Waxaana uu raadinayay intaa wixii ka dambeeyey inuu nabiga dilo. Si uu nabiga u dilo waa inuu raadiyaa nabiga oo dagan, waa inuu raadiyaa. Waxaa taariikhyahanadu sheegaan ninkani inuu nabiga fursad uu ku helay si uu u dilo, laakiin nin odaya oo adeerkii ayaa waxa uu ku yidhi: "Waryaahay, balaaye qabe, hanagu dira nimankii reer Bani Haashim iyo Quraysh. Ninkan dilkiisana waxba ka faa'iidi maysid niyahow, waxbana kaama samaynin adige, naga daa ninkaa dilkiisa." Halkaa waxa uu ku joojiyey dilkii uu doonayay nabiga inuu dilo, laakiin fikraddii madaxiisa kamaanay bixin, waxaana uu cadaawad aad u weyn u qaaday muslimiintii. Waxaa la sheegaa inuu helay niman saxaabaa oo duurka socdo, inuu helay ninkani, deedna uu dilayo bartaa uu nafta ku dhaafiyey. Intaa wixii ka dambeeyey, markii muslimiintu ay maqleen ninkii Thumaam ibnu Uthaal ee ugaaska reer Bani Xaniife ahaa ee Yamaamo meesha la yidhaha ka talinayey in niman muslimiinta ka mida uu dilay, markii la maqlay, nabigu sal ly slam saxaabada waxa uu amray in ninkaa meel allaalay meeshii lagu arko in lagu dilo. Thumaam ibnu Uthaal dhiiggiisuna uu hadur yahay, oo muslimiintu meel alla meeshay ku arkaan in ay ku dilaan si muslimiintii uu dilay looga aaro. Haddaba saaxib, maalin maalmaha ka mid a ninka la yidhahda Thumaam ibnu Uthaal waxa uu go'aansaday inuu Kacbada aado oo uu soo cumraysto. Ogow, Carabta jaahiliga diinta Ibraahim qayb ka mid a ayay haysteen. Masaajidka xurmada leh ama Kacbadana waxay u aadi jireen cumro ayay u aadi jireen, oo xajna way u aadi jireen. Thumaam ibnu Uthaal waxa uu go'aansaday inuu soo cumraysto, deedna waa uu soo baxay. Mar uu marayo magaalada Madiina duleedkeeda ayaa waxa ay isheleen ciidan ciidanka muslimiinta ka mid a oo magaalada Madiina gaaf wareegayo, gaar ka haya oo ka ilaalinaya magaalada, waxa weeye cadowga laga yaabo in usoo dhuunto magaalada oo uu dhibaateeyo, maadaama qabaa'ilka Carbeed ee magaalada Madiina iyo hareeraheeda degan waxa weeye ammaan laga ahayn, oo laga yaabo in muslimiinta ay soo gaadaan oo ay soo kediyaan. Ciidan marka ilaalinayay magaalada Madiino oo duleedkaas iyo meelaha roondo u wareegayay ayaa waxay qabteen ninkii la oranayay Thumaama ibnu Uthaal, ayagoo laakiin aan garanaynin inuu ninkani yahay ninkii nabigu yidhi meel alla meeshii lagu arko ha lagu dilo. Deedna waa ay soo wadeen, waxaana ay keeneen masjidkii nabiga, waxaana ay ku xireen tiirarkii masaajidka tiir ka mid a. Maalintii dambe ayaa nabigu soo baxay, kadibna waxa uu arkay maxbuuskan ku xiran tiirka. Deedna nabigu sal slam waa uu gartay oo isaga tegay. Deedna asxaabtiisa ayaa waxa uu ku yidhi: "Ma garanaysaan ruuxa aad soo qafaalateen, ninkan idiin xiran maxbuuska idin ah, ma garanaysaan?" Saxaabadii waxay ku yidhahdeen: "Ma garanayne, waa ay rasuulkii Allow?" Saxaabadii nabigu sal slam waxa uu ku yidhi: "Ninka aad soo qafaalateen oo maxbuuska idin ahi waa ninkii la oranayo Thumaama ibnu Uthaal oo ahaa sayidkii dhammaa ee Yamaama, ee waa inaad wanaajisaan ninkan, si wacanna aad ula dhaqantaan." Waxaana uu amray hashiisii in caanaha looga soo liso subax iyo galabba, oo ninkani muslimiintu waa inay siiyaan waxa ugu qaalisan oo ay hayaan. Nabigu sal slam waxa uu aaday gurigiisii Caaisha ayaana waxa uu ku yidhi iyo dumarkiisii: "Waa inaad keentaan waxaad haysataan waxa ugu wanaagsan oo aad haysaan." Halkaasi ayaana ninkaa wax alla waxa muslimiintu hayaan waxa ugu wanaagsan ayaa la siin jiray. Subax iyo galabna hashi nabiga sal slam ayaa caana looga soo lisayay. Xusiiso, wuxuu ku xiran yahay masaajidkii nabiga sal slam oo muslimiintii dhaqankoodao dhanna maalintii oo idil uu arkaya. Markii uu wax cunay oo uu dhergay ayaa nabigu sal slam u yimiday, kadibna waxa uu ku yidhi: "Maa cindaka yaa Thumaama? Thumaamow, maxaad haysaa?" Kadibna waxa uu yidhi: "Cindii khayr, Maxamedow, khayr baan hayaa. In taqtul taqtul daa dam, haddaad i dishana nin dhiig leh ayaad dilaysaa, oo nin tol ka dhashay ayaad dilaysaa, dhiiggaygana waa lagu soo raadsan doonaa, oo rag ii aara waa iga dambeeyaanoo nin ugaasa baan ah. Wa in tuncim tuncim calaa shaakir, haddaad iska kaydayso i cafisana nin abaal guda ayaad daysay oo abaal aad gashatay. Wa in kunta turiidu lmaala fasal tucta minhu maa shi'ta, haddaad xoola u baahan tahayna ugaas baan ahaye, wax alla waxaad doonto ayaad weydiisanaysaa, waana lagu siinaya. Deedna nabigu sal slam uu isaga dhaqaaqay oo waa uu isaga tegay, jawaabna uma celin. Maalintii labaad ayaa nabigu sal slam mar kale haddana u yimiday, waxaana uu ku yidhi: "Maa cindaka yaa Thumaama? Thumaamow, maxaad haysaa?" Bal wuxuu fiirinayaa rasuulku inuu ninkani isbedelay oo inuu diinta qaata ay suurtagal tahay, maadaama uu ku xiran yahay masaajidkii nabiga, muslimiinta tacaamulkoodana uu arkayo. Laakiin ninkani nin jixinjixayaba maaha. Intii hore ayaa haddana uu ku soo celiyey, waxaana uu yidhi: "In taqtul taqtul daa dam, haddaad i disho nin dhiig leh ayaa dishay, oo nin dad ka dambeeyo ayaa dilaysaa, oo dhiiggayga waa lagu soo raadsanayaa, rag ii aarayana waa iga dambeeyaan. Wain tuncim tuncim calaa.
Shaakir, haddaad iska kii cafisana nin abaalka guda ayaad waxa weeye abaal gashatay. Haddaad xoola u baahan tahana waxa lay waxaa doonto i weydiiso, waa lagu siinaya. Haddana nabigu sal slam uma jawaabine, maalintii labaad waa uu isaga tegey. Maalintii saddexaad ayaa rasuulkii kusoo laabtay ninkii Thumaama ibnu Uthaal ahaa ee maxbuuska ahaa. Deedna wuxuu ku yidhi: "Maa cindaka yaa Thumaama?" Mar saddexaad, "Thumaamo, maxaad haysaa?" Thumaama isna isma bedelina, intii hore ayaa uu ku soo celiyey, waxaana uu yidhi: "Cindii khayr, sidaan hore kugu sheegaba, in taqtul taqtul daa dam, wa in tuncim tuncim calaa shaakir, wa in kunta turiidu lmaala fasal tucta minhu maa shit. Haddaad dishana nin dhiig labaad dilaysaa, haddaad cafisana nin abaal guda ayaad cafisay, haddaad xoola u baahan tahana waxaad doonto waad iga helaysaa." Deedna rasuulku sala Allahu alay wasalam maalintii saddexaad saxaabadii wuxuu ku yidhi: "Adliquu Thumaama, Thumaama sii daaya, waa xur, saacadda laga bilaabo ima xirra aniga, faraha ayaad ka qaadaysaan." Deedna saxaabadii faraha ayay ka qaadeen oo waa ay fureen oo waa ay sii daayeen. Ninkii Thumaama ibnu Uthaal ahaa hashiisii ayaa u kaxaystay. Meel xabaalaha Baqiicul Qarqad agteeda markuu marayo oo meel timir ku taalla, biyo ay ku jiraan, ayaa uu hashiisi istaajiyey. Halka ayuu ka qubaystay, waa uu isnadiifiyey. Deedna hashiisii ayaa uu soo qaatay, gadaal ayaa usoo laabtay, masaajidkii uu ku xiraa ayaa uu yimiday. Deedna muslimiintii ayaa uu ka dhex istaagay. Halkaasi ayaana waxuu kaga dhawaaqay, halkaasi ayaa wuxuu kaga dhawaaqay inuu islaamay oo ashahaatinkii ayaa uu bartaa kaga dhawaaqay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah." Aad baa loo farxay, dadkii muslimiinta ahaa waa la farxay, ninkii islaamidiisa aad baa lagu farxay. Ninkani nin caadiya maaha, ninkani waa ugaas beel dhan oo weyn oo la yidhaahdo Bani Xaniifa, oo waaga dambana aad arki doontaan inay muslimiinta la dagaalami doonaan ayaa uu ka soo jeedaa. Markaa ninkani ugaas u yahay, waa nin hadduu amarka bixiyo boqolaal wiil ay amarkiisa u istaagayso. Marka nin ciyaara ma aha. Islaamnimadiisu marka muslimiintu aad bay ugu farxeen, nabiguna waa u takbiirsaday, aad ayaana ugu farxeen. Marka ayaa waxa uu yidhi: "Nabi Maxamedow," ogow shalay wuxuu lahaa Maxamedow, "Nabi Maxamedow, wallaahi adduunka waxa weji jooga wejigaaga ayaan ugu necbaa, wejigaaga ayaan adduunka weji la arka ugu necbaa. Maantana wejigaagu wuxuu noqday wejiyada midkaan ugu jeclahay ayaan u noqday." Bal fiiri cajiibka uu leeyahay iimaanku markuu quluubta galo sida u bedelaya. Bal fiiri, ninkani waxyar ka hor wuxuu ahaa nin gaala oo hadalba hadalku ka daran yahay ayaa rasuulka kula hadlayay, Maxamedowdaas buu ku hayay, haddaad dishana nin dhiig labaa disha ayuu dhahayay. Haddana adiga arkayo sida uu isku bedelay. Marka iimaanku mucjisaad ayaa uu sameeyaa markuu ruuxa qalbigiisa galo. Nabiyullaahi Maxamedow, weji aan wejigaaga ka necbaa adduunka dushiisa ma saarayn, haddase wejigaagu wuxuu noqday wejiyada midka loogu jecel badayay aniga agteyda. Diintaadu waxay ahayd diimaha midaan ugu necbahay bay ahayd, haddana diimaha midaan ugu jeclahay ayaa ay noqotay. Magaaladaada tan ee Madiinana magaalooyinka oo idil midaan ugu necbahay ayaa ay ahayd, haddase waxay noqotay magaalooyinka midaan ugu jeclahay bay noqotay. Muslimiintu aad bay ugu farxeen, nabiguna waa uu ku farxay. Intaa dabadeed waxau yidhi: "Nabiyullaahi Maxamedow, muslimiinta qayb ka mida ayaan dilay oo rag baan asiibay saxaaba ah, waxaana diyaar u ahay inaad i qisaasataan oo aad iga goosataan wixii aan muslimiinta ku sameeyey." Deedna nabigu sal slam waxa uu ku yidhi: "Waxba kaa samayn mayno, alislaamu yajubu maa qablahu, islaamnimadu wixii ka horreeyey waa ay tirtirtaa, oo ruuxu markuu soo islaamo wax alla wixii dembiga hore u galay waa islaamnimadaasaa ka dhaqayso oo nadiif buu ka noqonaya. Marka wixii hore laguma haysto, hadda iyo wixii ka dambeeyo wixii aad la timaado." Deedna waxuu yidhi: "Rasuul Allow, saxaabadaadu waa ay soo qabteen anoo cumro doonayo, Kacbadii u socda, maxaad aragtaa inaan sameeyo?" Deedna nabigu sal slam wuxuu ku yidhi: "Kacbadaadii baad aadaysaa, laakiin calaa shariicatillaahi, Ilaahay shareecadiisa ayaad ku aadaysaa oo ayada ayaad kusoo cimraysanaysaa. Cimradii jaahiliga qaabkii loo cimraysan jiray uma cimraysanaysid, ee sidii Ilaahay rasuulkiisu ay jireeyeen ayaad usoo cimraysanaysaa." Halka ayaana lagu baray sida diinta Islaamku ay ogoshahay in loo cimraysto. Ninkii la odhanayay Thumaama ibnu Uthaal ee sayidka Bani Xaniife ah ee islaamay waa uu soo dhaqaaqay, waxaana uu soo aaday Kacbadii musharafada ahayd. Kacbadii marka uu yimid ayaa uu codkiisii aad u dheereeyey, waxaana uu bilaabay inuu talbiyadii akhriyo: "Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka laa shariika lak." Mana ay ahayn waxa weeye talbiye ay garanayso, oo Quraysh waxay garanaysaa talbiyo shirki ku jiro. Halkan aad ka leedahay "laa shariika laka labayk", ayada waxay oran jireen "ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak". Markii la maqlay talbiyada noocaasa, Qurayshi masaajidka iyo waxa weeye Kacbada ayay dhoobnaayeen. Waa ayaa la ninkan saabi ah ee na soo dhex galay? Saabi waxay oran jireen dadka asnaamta ka taga ee islaama ee Nabiyullahi Maxamed raaca ayaa waxay oran jireen kuwii saabi'iinta ahaa, sida Qur-aankaba ka akhriseen. Marka waxay yidhaheen: "Waa ayaa ruuxan saabiga ee saa u dhawaaqayo?" Seefaha ayaa galka laga bixiyey, waxaana loo soo orday bartii uu talbiyada ka qaadayey Thumaama ibnu Uthaal. Laakiin Thumaama maba cabsanine, codkii ayaa kor usii qaaday, mar kale ayuuna talbiyadii ku celceliyey. Muslimiintu waxay yidhahdeen: "Waa ruuxii ugu horreeyey ee muslima oo talbiyada kor u qaada, waana ruuxii u horreeyey muslima ee cimraysta oo waxa weeye cumro gala. Waxa weeye ninkan ayuu noqonayaa Thumaama ibnu Uthaal." Markii uu arkay inay hubka la soo ordeen, maba ka baqine, talbiyadiisii ayaa uu kor usii qaaday, "Labayk allaahuma labayk", kor ayaa usii qaaday, asagoo il waxa weeye xaqiraada ku fiirinaya nimankii Quraysh. Mid dhalinyaro ahaa, wiil yar oo dhalinyaro ah oo Quraysh ka mid a, ayaa fallaar waxa weeye qaansada u gashtay, waxaana uu damcay inuu leeb ka dhex bixiyo ninkii Thumaamo ahaa. Deedna nin weynaa oo ugaas ahaa oo Quraysh ka mid ahaa Ayaa wiilkii gacanta qabtay oo yidhi: "Wiilyahow, bal u yara kaadi, ninkan garan maysidi. Miyaad taqaanaa ninkan? Ninkani waa Thumaama ibnu Uthaal, waa sayidkii Bani Xaniifa, waa sayidkii Yamaama. Wallaahi haddaad wax yar gaarsiisaan, baahi baad u la'aanaysaan dhammaantiin. Ma ogtihiin inaad raashiinka iyo safarka idin aada halkaas in meel nimankan agtooda au mara soo garan maysaan? Wallaahi haddii ninka nimankaas aan ugaaskooda wax yeelno, dhibaatay noo geysanayaan, ee wiilyahow isdeji." Deedna aayar bay u yimaadeen ninkii Thumaamaha, waxay ku yidhahdeen: "Thumaamow, miyaad diintaadii ka laabat? Waa maxay waxaad ku dhawaaqayso?" "Asabawta," ayay ku yidhahdeen, "diintii baad ka laabat." Markaasuu ku yidhi: "Saabi mihiye, aslamtu maca Muxammadin sala Allahu alay wasalam, Nabiyullahi Maxamed diintiisii fiicneed ayaan qaatay." Markaasuu dhaartay, wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay Kacbadan iska leh inaanan Yamaamo aan xabad qamadii aanan idinkaga imaanaynin ilaa aad dhammaantiin islaamtaan Qurayshay ama Nabiyullahi Maxamed oo idiin fasax mooye. Hal shay oo xaggayga idinkaga imanaya ma jiro. Baahi baad u la'aan kartaan, ama waa islaamaysaan ama Nabiyullahi Maxamed ayaa idiin fasaxaya." Cumradiisi ayaa aayar u dhammaystay, uu iska baxay. Reetolkii ayaana uu iska aaday halkaa iyo Yamaama ayuu iska aaday ninkii la oranayey Thumaama ibnu Uthaal. Uu tolkiisi ku laabtana waxa uu amray inaan hal shay aan loo dirin meeshii la oranayay Maka, oo wuxuu yidhi: "Cunaqabatayn baan saaraynaa nimanka ayagaa. Hal shay wax alla wixii aan ganacsi ahaan aan u qaadi jirno Maka aan u qaadi jirnana meelo kalaan u safarsanayna. Nimankan soo maahan, wax ganacsi oo naga dhexeeya ma jirto ilaa ay ka raacaan Nabiyullaahi Maxamed." Reetolkiina diinta ayaa ugu yeeray, in badanoo ka midna gacantiisa ayaa ay ku islaameen. Nimankii Quraysh war baa gaaray, baahi baa qabatay. Wax alla wixii halka iyo Yamaama ka tegi jiray oo Maka aadi jiray waa la jaray. Ninkii Thumaamaha baa gooyey. Suuqyadii Maka aad baa looga dareemay arrintii, maciishad xumaa ka dhacday, baahi baa dhacday. Nimankii xaalad adag ayay gaareen ilaa markii dib ay ku calaacaleen Nabiyullahi Maxamed, oo ninkii Abu Sufyaan intuu dhaqaaqay ayuu Maxamed u tegey, Nabiyullahi Maxamed ayuu u tegey. Waxaana uu yidhi: "Waxaan kugu naqinay, Maxamedow, mid amra waxa weeye silatul arxaamka, qaraabada in la xiriiriyo, mid amra inaad ahayd baan kugu naqiinay. Waxa weeye aabbayaashiina waxa weeye seef baad ku laysay oo Beder baad ku laysay, carruurtiina hadda ayaad baahi u dhammaynaysaa. Aaweyniyo qaraaba xiriiriskii aad dadka fari jirtay aawe? Soo qaraabada hala xiriiriyo maadan dhehaynin? Ilaahaaga inuu ku amray soo maadan sheegi jirin, Maxamed? Aabbayaashiina Beder baad seef ku laysay, carruurtiina hadda ayaad baahi u dhamaysay. War maxaa jira?" Ninkii Thumaam ibnu Uthaal ahaa ee sayidka ka ahaa meesha la Yamaama, reer Bani Xaniifa, ayaa cunaqabatay nagu soo rogay, xaaladuna way nagu adag tahay. Waxaan kugu dhaaranaynaa waxa qaraabaha noo dhexeeyo inaad ninkaan nagala hadasho si uu noogu fasaxo oo cunaqabataynta uu noogu qaado, dhibaatada uu nagu hayo uu nooga daayo. Deedna Nabigu sal ly slam waa uu fasaxay. Thumaamo ayaanu fariin u diray, waxaana uu ku yidhi: "Nimankaa cabaadaya bal u fasax wixii aad sii jirteen." Sidaa ayaanu Nabigu sal slam u sheegay Thumaama ibnu Uthaal. Saxaabiga Thumaamahana reer Tulki ayaa uu sheegay, waana u fasaxay nimankii Quraysh oo cunaqabatayntii waa uu ka qaaday. Saxaabigani waa ninkii ugu horreeyey adeegsada cunaqabatayn. Maanta waxaad maqlaysaa markay dowladu doonaysa inay dowlad kale ku adkayso, cunaqabatayn baa la saaraa. Maraykan baad maqlaysaa oo Iiraan cunaqabatayn ku haya maanta, waxa weeye iyo reer Yurub oo cunaqabataynaya cid hallaya ciddii u baahdaan, ama Qaramada Midoobe oo oranaysa dowlad heblaayo cunaqabatayn ayaan saarnay ama ashqaas heblaayo cunaqabatayn ayaan saarnay. Marka ninkani wuxuu ahaa muslimkii ugu horreeyey ee gaale cunaqabatayn saara ayaa uu noqonayaa saxaabigan la yidhahdo Thumaama ibnu Uthaal. Gaaladu ayagaa kasii horreeyey, waa kuwii Nabiyullahi Maxamed iyo reer Bani Haashim, waa kuwii cunaqabataynta saaray waagii dacwadu Maka ay ka socotay oo nabiguna Maka joogay. Haddaba saaxiibayaal, saxaabigani saxaabi jaliila ayaa uu noqday kadib markii uu islaamay oo waxa weeye reer Turkina uu diinta ugu yeelay. Markii Nabiga sal ly slam Ilaahay uu oofsaday oo nabiguna rafiiqul aclaa uu aaday, Carabina dhammaan ay ridowday ilaa magaalooyin yar marka laga reebo mooyaane, saxaabigani wuxuu ku jiray saaxiib raggii diinta ku sugnaaday ee Ilaahay sugay ayaa uu ku jiray. Waxaana uu la hadlay reer Tulki. Xusiiso, reer Tulkiis waxaa ka soo baxay mid ka mid a beenaalayaashii ugu weynaa kuwii nabinimada sheegtay. Ninkii la oranayay Musaylimatulkadaab ayaa reer Tulkii ka soo baxay oo reer Bani Xaniife ayuu ka soo baxay. Waxaana uu sheegtay Musaylama inuu yahay nabi oo Ilaahay uu soo diray, Nabiyullaahi Maxamedna arrinka lala wadaajiyey oo ay shirka ku ahaayeen nabinimada. Nabi Maxamed haddii uu dhintana asaga uu soo haray ayaa uu sheegtay. Thumaama ibnu Uthaal reer Bani Xaniife ayaa uu ka dhex istaagay, waana uu wacdiyey intuu awoodo. Waxaana uu yidhi: "Waxaan idinkaga digayaa arrintan mugdiga oo aad gasheen. Ninkani waa shaydaan, waana beenaale." Waxa uu akhriyey Suuratu Kaafir: Xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim, gaafir aldambi waqaabil altawbi, shadiid alciqaab, di tawli, laa ilaaha ila huwa, ilayhi almasiir. Kadib waxa uu ku xijiyey hadalkii Musaylama uu oranayay. Musaylama muxuu oranayay? "Yaa difdacu binti difdacayn, naqi maa tanaqiin, lalmaa tukadiriin." Yacni hadal khariban ayuu leeyahay. Wuxuu la hadlayaa baalkan aanu dhahno rakaha, soo garan maysay, biyaha ka qayliya xilliga roobku da'o, ama raha dadka qaar ay u yaqaanaan. Kaabuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Iska qayli rahow, rakow, iska qayli, biyahana ma wasaqaysid," buu leeyahay. "Dadka biyaha cabayana biyaha uma diidid." Hadal noocaasa ayaa uu ku hadlay. Marka wuxuu yidhi hadalkaa Ilaahay uu leeyahay Suuratu Kaafir markuu akhriyey iyo hadalkaa Musaylimo, niman Carbeedoo fasaxaa baa tiinu luqadda garanaye, bal isbarbar dhigo, xaggay isaga egyihiin nimayo? War maxaa idinku dhacay? Marka reer Tulkii aad buu u waaniyey saxaabiga isaga ah, waxaana uu ka qayb qaatay dagaaladii lala galay nimankii diinta ka laabtay Ee Carbeed ilaa waddada lagaga soo toosiyey oo muslimiintu ay nafta ag dhigeen. Saxaabigani marka wuxuu ahaa ninkaa jaliilka, Ilaahay ha ka raali noqdo. Waxa weeye waxaana la sheegaa inuu ku geeriyooday xuruubu ridda, dagaaladii waxa weeye lala galay nimanka ayaga ahaa inuu ku shahiiday ayaa la sheegaa. Ilahay ka raali noqdo. Ninkaa jaliilka ayaanu maanta ka sheekeysanaynay. Mar kale Ramadaan wanaagsan, acmaasha Allah naga aqbalo. Haddaad halkan nala soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay daawashada muuqaalka aad daawatay. Channelka subscribe saar, saaxiibada la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. La soco muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.